City Mall oo ah rug ganacsi islamarkaana ah lagu iibiyo agabka kala duwan ee guryaha ayaa xaruntii saddexaad ka furatay suuqa Khaliifa ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo mar kale Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
City Mall Group ayaa xaruntii saddexaad maanta ka furatay gudaha suuqa Bakaaraha, gaar ahaan suuqa Khaliifa. Munaasabad xariga looga jariyay xaruntaasi cusub waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha suuqa Bakaaraha iyo ganacsato. Carwadani oo si aada loo qalabeeyey ayaa waxaa lagu iibiyaa jiifafka, fadhiyada, daahmanka, roogaga iyo agabyada kale ee laga maarmaanka u ah guryaha. Maamulaha City Mall Group, Cabdixafiid Cumar Aadan, ayaa sheegay in carwada la aasaasay 2015-kii, islamarkaana xaruntani ay tahay xaruntii saddexaad ee Muqdisho ay ka hirgeliyaan.
Dhammaan kambaniga City Mall haddaan ka taabto historygiisa, taariikhdiisa, City Mall waxaa la aas-aasay 2015 dhammaadkeedii. Sababta loo aas-aasana waxay ahayd baahi ka jirta oo u qabto adeega bulshadu ay u qabto adeega ka jirto, sida agabka guryaha, jiifafka, fadhiyada iyo dhammaan adeegyada lagu qurxiyo guryaha. Waxaan rajaynayaa intii City Mall ay macaamiisheeda usoo shaqeynaysay inay ka heli jireen adeeg hufan iyo tayo la hubo. Halkudhega ay leedahay City Mall Group ayaa wuxuu ahaa adeeg hufan iyo tayo la hubo.
Cabdixafiid ayaa sheegay in 3da bil ee ugu horeyso ay qiimo dhimis 20% u sameynayaan macaamiishooda, isagoona sheegay in si online ah waxay uga iibsan karaan bulshada.
Inuu kambaniga City Mall oo xaruntan cusub halkan ka furayo, 3da bilood oo ugu horeyda in uu samayn doono discounti 20% ah macaamiisheena xaruntan cusub oo aan ka furno halkan, insha Allah. Sidoo kale, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay ka heli karaan badeecooyinkeenna meel kastoy joogaan. Kambanigu wuxuu leeyahay pages iyo meelo lagala soo xiriiro oo laga soo dulbado. Sidoo kale kambanigu wuxuu si online mar walba qofka wax uga iibin doonaa, qofku meel walba wadanka Soomaaliya wax ka joogo, badeecooyin wanaagsan lehna tayo la hubo, aan lagana keenay wadamada ugu quality-ga sarreeya adeegyada, sida Turkiga, Italy iyo China intaba. Marka waxaan soo
Macaamiishooda ayuu ugu baaqay inay soo booqdaan xaruntooda cusub ee suuqa Khaliifa, isagoona sheegay in adeeg wanaagsan ay u diyaariyeen.
Marka waxaan soo dhoweyneynaa dhammaan macaamiisheena cusub, waxaana leenahay ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan. Waxaana jecelnahay inaan u diyaarinay ay u diyaar yihiin shaqaale leh khibrad iyo maaragtay hufnaan, lana soo baray loona diyaariyey u adeegidda macaamiisha. Waxaan jecelnahay insha Allah inaan qanci doono macaamiisheenna, uguna adeegi doono sida ugu wanaagsan uguna hufan. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inaad na soo booqan doontaan, nana soo gaari doontaan macaamiisheena insha Allah xarunteena cusub, branch qaybta kasoo horjeedka suuqa Khaliifa ayaan ka furnay. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waan soo dhoweyneynaa kasoo qaybgalayaashana. Mar kale mar kale waan u mahad celinayaa insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Miyaha suuqa Bakaaraha, Xasan Mire Dhiif, ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan furitaanka xaruntan saddexaad ee City, wuxuuna sheegay in shaqo abuur ay u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
City Mall Group oo runtii aan u aragno inay tahay wax ku soo kordhay suuqa Bakaaraha, furitaankeeda aadna aan u soo dhoweyneyno. Waa hal abuur oo lagu soo kordhiyey bulshada qaybaheeda oo runtii adeeg fiican oo ummaddii loo adeegayo. Waa shaqo abuur dhalinyaro cusub ay maaragtay ay ka shaqaynayso nolol maalmeedkeeda. Runtii waa ku faraxsannahay furitaanka iyo shaqo abuurka iyo horumarka ay mar kasta sii sameynayso City Group, City Mall Group, oo branch-igaanu yahay branch-igii saddexaad oy hadda furaan. Kuwo kalena waa rajaynaynaa inay dadaalkooda ay sii ballaariyaan si ay loo helo dhalinyaro yaryar oo mutacalimiina oo shaqa ka shaqaysata. Runtii shaqa abuurku waa waxa ugu muhiimsan oo bulshada anfacaya.
Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed ayaa ganacsatada ugu baaqay.
Waa inaad barataa calal aqal ugu yaraan, waa inaad barataa markaad ganacsi gelayso kitaabulbeyc, waa inaad barataa si ay u noqdaan waxa aad dadka ka gadanaysaan xalaal, waxaaguna ay u noqdaan xalaal. Taas waxaa lamida professionada kale. Marka waxaan isu dardaarmaynaa, xaqaan isu dardaarmaynaa, diinta Ilaahay inaan tixgelinno, baranno, ku dabaqno acmaasheenna ayaan isu dardaarmaynaa.
City Mall Group oo aada loo qalabeeyey islamarkaana lagu iibiyo agabka guryaha ayaa noqonaysa xaruntani xaruntii saddexaad ee Muqdisho laga hirgeliyo. Cabdiraxmaan Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.